Haddaaye videoga naga kala go'ay, marka waan sii wadanaynaa haddii Ilaahay hayo. Waxa weeye wakaa bridgekii baan weli saarannahay. Labadaa waddan waa magaalo waa iskulaalayaan. Midna waa caasimad waddanka Denmark oo ah waddan dowladaha horumaray ka mid ah, iyo midna waa caasimadda, waxaan malaynaya saddexaad inay tahay caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden. Midna waa magaalo madaxda dalka Denmark. Bridgekii baan halkaas maraynaa. Marka ujeedku waxa weeye maahan inaan meesha quruxdeeda iyo waxaas inaan daawasiiyo, laakiin waxa weeye sidaa waxaa ka dambeeya in kudayasho wax mudan oo inaan suurto gelino, ku dayano, isku dayno inaanu dabaqno maaragtay fikradahaas oo kale wanaagsan, waxaas oo ka unkamay sharciga oo sarayntiisa iyo kala dambeynta iyo dadka u bisil oo diyaar u ah inay nolol horumarsan iyo barwaaqo ku noolaadaan, isna nabadgeliyaan, isna ixtiraamaan, daris wanaag iyo walaalnimona muujiyaan. Saas ay tahay, innagu ma jirto maaragtay sidaas oo kale waxa u sii weyn inaan samayn karno laba dowladood ee waxa weeye inaynu horta inagu isjeclaano, innaga ina ka suurta gasho inaan dhexdeena nabad isku dhex marno, waddankeenana wada dhisano, laamiyaal iyo buundooyin sidaa waaweynna badaha korkooda marino, ma garat? Marka waxa weeye waa cajiib. Waa taa isla markii waan soo gallay Copenhagen, wataa muuqata leyrkeeda, wax kasta muuqdaan. Maalmana haddaan ka soo baxnayba oo way isa saaran yihiin. Marka walaalayaal, waxa weeye inaynu waddankeennii wuxuun ku celino. Qurbaha waanu joognaa, ma ahan inaynu qurbaha bariiskeenna waa haysanaa, gurigeenna waa haysanaa, aynu intaa kaga baxno. Waddan baynu ka nimi, isaga inaanu ku fekerno oo aynu isaga xiriir la lahaano oo isaga wax u baranno oo isaga u tabcanno oo isaga aynu maaragtay waxyaabo kula noqonno, maaragtay cilmi iyo coodba. Aynu isaga mustaqbalka isaga wax inoo ah ciideennii weeye, aynan dayicin waddankeennii, aynu suurto gelinno nidaam maaragtay sal adag leh iyo isdhexgal bulsho, daris wanaag, wax walba sida maaragtay waxyaabaha looga dayan karo labadan magaalo aan idiin sheegay, caasimadda Denmark iyo magaalada Malmo ee waddanka Sweden waan deganahay. Marka markaas badaasaa intaa dheer leeg baa waxaa la saaray bridge, inkastoo adduunka ay ka jiraan bada bridge ka dhaadheer oo bada waaweyn mara, haddana laba magaalo iskulaalaya oo laba midna caasimadba tahay, waddan caasimad tahay, midna waddan kale tahay, oo haddana intaasoo daqiiqo isu jira, layrkooda isu muuqdo oo wax wada qabsa, sidaa wax u wada qabsaday, waa wax cajiiba oo mudan in lagu daydo. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, aynu positive noqono, ina jeclaysiga, bilaayada, qabyaaladda, qurunka, waxyaabahaas aynu iska dayno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu dalkeena dhisano. Dalkeenu ka khayraad badan yahay waddamadan la cunay oo 2000 oo sano la cunayay. Waddankeena waa waddan dihin, bad iyo berriba uu buuxaa, laakiin ciddii isticmaali lahayd ayuu la'yahay. Waa kaas. Marka sidaas la socda. Waxaana barnaamijkan u duubay waa dhiirigelin in maaragtay aynu ka qaadano khibrado waddamada aynu ku noolnahay ee caalamka, si aynu waddankeennii berri maaragtay wuxuun aynu uga maaragtay fikir ah u gudbin karno ama inagu uga hirgelin karno mashaariic ama mid oo jidad iyo waxaas dhisme ha noqdo ama mid nabadgelyo iyo sharciyadeed iyo kala dambeyn ha noqdo iyo asluub. Marka waxyaabahaas oo kale waxay mudan yihiin in lagu daydo, wax laga qaato. Iyayba suurtagelin 100%, laakiin in wuxuun la.